Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo amar ku siiya taliyaasha ciidamada qeybaha kala duwan inay heegan geliyaan ciidanka Somaliland kadib markii la ogaaday madaxweynaha Soomaaliya inuu go'aano culus uga dhawaaqayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Miyaa la sii dayi doonaa dhammaan maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood kadib khudbadii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu jeediye ku saabsanaa in gabdho loo guuriyo maxaabiista? Heeganka ciidanka Somaliland, filashada laqaba duulaan iyo sidoo kale fariimo kala duwan oo soo baxayaan eegi doonaa. Warar hoose waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Ciraba u sheegay inay Itoobiya diyaar u tahay inay markaan martigeliso wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Miyay ka aqbaleen haddaba? Madaxweynaha Kenya oo lagu ammaanay siduu u maaray geerida Raila Odinga kadib markii loo sameeyey habmaamuus aan horay loogu samayn hogaankii ka horreeyay isaga ee geeriyooday iyo madaxweynayaashii soo maray dalka Kenya. Maxaa ka socda magaalada Nairobi? Boqolaal kun oo shacaba ayaa isku soo baxay guud ahaan dalka Kenya. Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale aaska maanta loo sameeyey Odinga ayaan soo koobi doonaa. Iyo Soomaaliya kaalinta koowaad ka gashay dhoofinta xoolaha nool kadib markii dalalkii hardanka kula jiray ay ka sara martay, dalalka qaarna ay isaga baxeen. Dhammaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 18-ka bisha sagaalaad, waa bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Fikirkaada nala wadaag, waa noo muhiim. Haddii aad ku cusub tahay boggaana, kusoo biir oo aadan qayb ka ahayn kumanaanka la socda ee barteena YouTube-ka iyo baraheena kale Facebooka, Twitter iyo TikTok. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar siiya talisyada qaybaha kala duwan ee ciidanka, gaar ahaan ciidanka xuduudaha iyo sidoo kale ee dhinacyada muhiimka u ah la socodka dhaqdhaqaaqa ee safarka madaxweyne Xasan ee Sool iyo caleemasaarka hogaamiye Firdhey. Mucaaradka Somaliland ayaa sidoo kale qayladhaantii ugu xooganeed ku dhawaaqaya, waxaana xukuumadda Ciro iyo xisbiga Wadani bay ku dhaliilayaan siday u maaraynayaan arrimahan. Xogo rasmiya oo warbaahinteenu hesha ayaa waxay muujinayaan in madaxweyne Ciro uu ku amray talisyada ciidanka in heegan buuxa ay galaan kadib markii ay soo baxday xogo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu qorshaynayo go'aamo culus inuu uga dhawaaqo magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Wararku waxay tibaaxayaan in xukuumadda Hargeysa ay si adag uga hor timid booqashadaas, iyadoo wasaaradda difaaca, taliska ciidanka militariga ay si rasmiya fariimo uga heleen madaxtooyada, taasoo lagu sheegay in loo diiwaan geliyay duulaan in lagu soo qaaday Somaliland. Sida laga soo xigtay saraakiisha ciidanka, magaalada Oog ee gobolka Sool ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, waxaana la arkayaa kolonyo gaadiid hubaysan oo socda dhinaca xuduudda Somaliland ee Laascaanood, ee halkaas oo la sheegay in xukuumadda Hargeysa ay ku diyaarisay ciidamo xoogan ka hor madaxweynaha intuusan tegin Laascaanoodna ku soo bandhigi doona gaadakacya. Sidoo kale ilo deegaanka ah waxay xaqiijiyeen oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari in ciidamada Somaliland aysan qaadan karin go'aan ay ku carqaladaynayaan safarka madaxweynaha. Maamulka Waqooyi Bari xubnahan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in dhammaan diyaar u yihiin difaac ee maamulkan iyo sidoo kale dagaal haddii lagu soo qaadana ka jawaabisteed. Xukuumadda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan hadal ee safarka madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ee uu ku tegayo gobolka Sool, balse ilo ka tirsan Villa Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in socdaalka madaxweynuhu uu yahay mid nabadeed oo ujeedkiisu uu yahay midaynta dalka iyo taageerada maamulka koonfurta iyo waqooyiga, iyadoo laga amba qaadayo Waqooyi Bari. Waxaa la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay saraakiisha ciidanka xoogga iyo kuwa koofiye case madaxweynuhu ay gaaraan Laascaanood. Wararku waxay xaqiijinayaan in Villa Soomaaliya sidoo kale ay damacsan tahay madaxweynuhu markuu taga Laascaanood in la sii daayo dhammaan inta ugu muhiimsan maxaabiist, yacni inta ugu mudan. Balse xukuumadda ee Waqooyi Bari ayaa laga soo xigtay inaysan sii dayi doonin saraakiisha sare, taliyaasha ciidamada oo Faysal Cabdi Bootaan uu qaybta ka yahay iyo sidoo kale askarta muhiimka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa dhowaan gaaray Laascaanood. Waxaa xilligaasi la sii daayay 25 xubnood Oo dadka nugulaha, taasoo la sheegay inay suurto gelisay in xukuumadda Hargeysana ay sii dayso xubno ka soo jeeda Puntland, xukuumadda Garowana ay sii daysay xubno ka soo jeeda Somaliland. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan marab ka qayb galay kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu khudbadda ka jeediyey ku sheegay inay muhiim tahay in la sii daayo dhammaan maxaabiis, dadka Soomaaliduna aysan mudnayn inay kala heestaan wiilal Soomaaliyeed, taa beddelkeedana la doonayo in la maamuuso, gabdha loo guuriyo, xoolo la siiyo, kadibna la sii daayo si loo helo midnimo iyo sidoo kale heshiis. Xaaladda hadda taagan waa in heegan la geliyey ciidanka oog jooga ee xuduudda gobolka Sool. Somaliland waxay si cad u sheegtay dagaal inay la geli doonto cid kasta oo ku soo xadgudubta madax bannaanideeda, iyadoo aan ogolaasho ka haysan dowladda dhexe Soomaaliya. Weli way ka aamusan tahay qorshahan. Socdaalka madaxweyne Xasan ayaana xilli rasmiya lagu dhawaaqin, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan 2 maalmood kadib. Warbixino dheeraada ku saabsan xaaladda Laascaanood ayaa waxay sheegayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidanka maamulka Waqooyi Barya Daraawiish iyo sidoo kale ciidamo kale oo dhowaan la geeyay halkaas inay ka socdaan, iyadoo qodobada qaar iyo qorshaha lagu sheegay suurtagalnimada isbedelo kala duwan inay imaan doonaan. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, qodobada qaarse waan eegi doonaa wixii ka yimaada. Dhanka kale, warar hoose waxay sheegayaan oo dhowaan aan helnay in kulamadii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo kulankii dhex maray ee madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaare Abiy dhammaantood lagu soo hadal qaaday in markaan gogosha wadahadalka Hargeysa ee Muqdisho la geeyo Addis Ababa. Ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan Addis Ababa ayaa u sheegay warbaahinta in dowladda Etoobiya ay rabto inay martigeliso wadahadal cusub oo xasaasiya, kaasoo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda ee Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa. Sida xoguhu tilmaamayaan, Etoobiya waxay ku dooday inay meel dhexdhexaada ay arrintaas ka tahay, balse dhinaca ee dhinacyada ay muhiim u tahay inay dhegaysato fariimahooda. Kulankii ugu dambe ayaa ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, kaasoo dhex maray Muuse Biixiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labada wasiir arrimada gudeed, waa wasiirada arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo Somaliland, ayaana xilligaasi saxiixay heshiis. Axmed Macalin Fiqi iyo Maxamed Kaahin Axmed ayaa markaasi kala hogaaminayay wasiirada arrimaha gudaha. Dhanka kale, ilo xogaal waxay xaqiijiyeen in Etoobiya la soo xiriireen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ka dalbaday is-afgaradkii dhowaan ay gaareen 1dii bishii January Muuse iyo Abiy in dib loo qiimeeyo. Wararka la helay waxay sheegayaan in Etoobiya markaan meesha ka saartay qodobkii ugu muhiimsanaa heshiiskaas, kaasoo ahaa aqoonsiga madax bannaanida Somaliland, arrintaas oo si cad ugu gacan sayray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ayaa weli mugdi badan ku jira taniyo doorashadii Somaliland ee talada uu kula wareegay Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Addis Ababa ayaana horaantii sanadkan heshiis cusub la gashay dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo u muuqanayay mid lagu baajinayo hirgelinta is-afgaradkii hore ee lala galay Somaliland. Kadib heshiiskii Addis Ababa, waxaa hoos u dhigtay xukuumadda Etoobiya heerka wada xiriirka ay la lahayd Somaliland, iyadoo si cad u muujisay inay dib u eegayso siyaasadda ku wajahan Hargeysa. Warar kale oo madax bannaan ayaa iyaguna tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda muujiyey diyaar inuu u yahay in dib loo furo wadahadalladii ku saabsanaa is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya, balse markaan iyadoo meesha laga saarayo qodobka aqoonsiga. Sida xogtuu sheegaysa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan uga bedelanaya taageero military, mid siyaasadeed oo Etoobiya ay siinayso Muqdisho iyo dagaalka Jubbaland, qorshaha doorashada iyo ciidanka Etoobiya ku sugan gobolka Gedo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadyadii u dambeeyey dib u soo celiyey ee wadahadaladii aba hadalhayntiisii ku saabsaneed xaqa Etoobiya ay u leedahay marinbadeed, taasoo mar kala kicisay xiisado cusub oo u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, isla markaana walaac ka dhaliyey gobolka Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Ciro ee Addis Ababa safarkiisii ayaa u muuqanayay midaan si buuxda u xallin daruufihii siyaasadeed.
Ee dul hoganayay xiriirka labada dhinac taniyo sanadkii hore, waxaana la sugayaa sida xaaladdu u kobci doonto, iyadoo indhaha duniduba ay ku hayaan tallaabooyinka siyaasadeed, kuwa diblomaasiyadeed oo ay qaadaan dhinacyadu. Laakiin in Abiy uu dalbaday wadahadalka Jabuuti ku burburo markaan Adis in la geeyo waa qodob kaloo cusub iyo xog kaloo dheeriy. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno dhinaca Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa lagu ammaanay qaabku u maareeyey geerida hogaamiyihii mucaaradka, ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga. Taniyo maalintii uu geeriyooday, waddanka Kenya waxaa ka jira bandow guud ahaanba, waxaana sidoo kale goob walba ka socotay boqolaal kun oo shacaba oo mar loo geynaya meydka Raila Odinga. Inkastoo dadka qaar ay ku dureen markaasi Ruto in uu taageero ka dhex raadiyey tacsida iyo geerida Odinga, dabcan uu ahaa hogaamiye taageerayaal mug iyo miisaan leh ku lahaa gudaha dalka Kenya, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo qaabka tacsida loola falgalay iyo qaabka xukuumadda u dhigtay ayaa ahayd wax xitaa aan loo samayn hogaamiyaashii dalka soo maray Kenya. William Ruto ayaa si weyn loogu ammaanay gudashada waajibaadkiisa iyo sidoo kale qaabka u maareeyey geerida Odinga, hogaamiyihii mucaaradka oo halgan taariikhiya ka sameeyey waddanka Kenya. Madaxweyne Ruto ayaa markii la ogaaday geerida Odinga si deg dega u qabtay kulamo isdabajooga oo golaha wasiirada ah, isagoo amray in la sameeyo guddi heer qaran oo qabanqaabaya aaska Odinga, kaasoo loo qorshay inuu noqdo aas qaran oo ka duwan aaskii loo samay jiray hogaamiyaasha. Waxaana uu ahaa aas qaran oo marka la qiimeeyo ka turjumayay yacni qiimaha waddanka Kenya uu ku lahaa hogaamiyo. Ruto ayaa sidoo kale booqday qoyska Odinga oo degan xaafadda Karen, gurigooda ku yaala ee sidoo kale gobolka lagu magacaabo Kisumu, halkaas oo uu si shakhsiya ugu tacsiyeeyey xaaska uu qabay iyo sidoo kale caruurtii uu dhalay, isagoo muujiyey xushmad, isu soo dhowaansho siyaasadeed oo aan horey looga baran hogaamiyaasha Kenya marka ay timaado geerida mucaaradka. Sida laga soo xigtay ilo ku dhow dhow xafiiska madaxweyne Ruto, madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in Raila Odinga lagu maamuuso ee yacni maalmo gaar ah oo loo xusi doono taariikhdiisa. Maalin qaran iyo mid murugo ayaa labadaba la duldhigay. Sidoo kale calanka Kenya ayaa hoos loo dhigay oo hoos loo dejiyey muddo toddobaad, taasoo markii ugu horreysay dhacday taniyo geeridii madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Kenya. Dad badan oo Kenyaan ah ayaa qaba in arrintaasi ay tahay mid madaxweynuhu uu ku raadinayo sumcad siyaasadeed iyo saameyn, dabcan ee dhowaan isaga iyo sidoo kale Odinga heshiis ay gaareen. Madaxweynaha Kenya ayaa dhowaan soo xulay Raila Odinga, hogaamiyihii mucaaradka, inuu hogaamiye Midowda Afrika. Doorashadii Addis Ababa ayaana waxaa looga guuleystay Odinga kadib markii uu ku soo baxay kursiga Maxamuud Cali Yuusuf oo u tartamaya waddanka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa la sheegay markaan inuu doonayo xisbigii Odinga uu ka dhintay ee ODM, oo ah xisbi saameyn togan iyo mid tabanba ku lahaa waddanka Kenya, inuu doonayo taageero isbahaysi ah inay wada galaan labada xisbi, dabcan dhowaan xukuumad wadaaga oo dhisan Ruto oo Odinga uu ku lahaa xubno wasiira. Haddaba siyaasiyiin hore iyo madax Afrika ayaa sidoo kale ku ammaanay Ruto qaabku u maareeyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay ee tacsida Odinga, taasoo ka dhacday gudaha dalka Kenya. Dhanka kale, falaqeeyaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay tallaabooyinka Ruto cashar siyaasadeed oo Afrika u baahan tahay, iyagoo ku sheegay in uu tusay xushmad qaran, midnimo ummadeed oo ka weyn yididiilo iyo sidoo kale shakhsiyad. Madaxweynaha ayaa la sheegay in sidoo kale taageero xooggan uu ku helay qaabka loo maaray geerida iyo sidoo kale qaabka ula falgalay dhacdooyinka. Warbaahinta Kenya ayaana wax kale aan tebin guud ahaan ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo tacsidu ay socotay, taasoo lagu soo koobay inay tebiyaan kaliya geerida Odinga. Waana sababaha ugu waaweyn oo dunidu ay u daawanaysay yacni isku soo baxyada garoomada waaweyn ee ciyaaraha lagu dhigay, gobollada la geeyey, iyadoo maanta lagu aasay xaafad ku taalla gobolka Kisumu.
Sida laga soo xigtay dhinacyo kala duwan oo wax ka qoray geerida Odinga, waxay ku sheegeen in yacni tacsidu ay muujisay midnimada dadka Kenyaanka, iyadoo la sheegay sidoo kale in qaabka loo maaray ee dowladda u dhigtay ay ahayd mid madaxweynaha iminka xukunka jooga uu ku helay taageere. Dabcan Odinga uu ahaa mucaaradka kaliya ee ugu awoodda badan dalka Kenya, doorasho kasta oo looga guulaysana uu og yahay inuu isagu ku guulaysto, la musuqana uu ka tanaasuli jiray, taasoo ah dhibcaha iyo dhacdooyinkii uu markaasi ku suntanaa intii uu noolaa isagu. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ama Soomaaliya aan idhaahdo, Soomaaliya ayaa gasha kaalinta ugu sarreysa xoolo dhoofinta, taasoo ah kaalin ay ciriirsan jirta bilowgii, laakiin hadda ay ku guulaysatay. Sida laga soo xigtay warbaahinta Bloomberg lagu magacaabo, dhoofka xoolaha Soomaaliya ayaa kor u kacaya, iyadoo sababta ay u tahay hoos u dhaca tartanka kaga imaan jiray waddanka Australia iyo waddanka Suudaan. Arrintan oo gacan ka geysatay dhoofinta xoolaha dalka Soomaaliya inay gaarto in ka badan 1 bilyan sanadkii. Waa sanadkan. Dalkan oo ku yaala Geeska Afrika ee Soomaaliya ayaa markaan dakhliga uu ka helo dhoofinta xoolaha kor ugu kacay ee laga soo bilaabo, sida ku xusan warbixinta, 502 iyo waa 23 milyan oo ahaa sanadkii 2021-ka ilaa 700 waa ilaa 974 milyan ayaa sanadkii hore laga soo xigtay inuu ahaa, siday sheegeen xogaha ee la baahiyey. Isbeddelkan kororka ahna waxaa la filayaa inuu kor usii kaco guud ahaanba sanadaha soo socda. Kororkan wuxuu ka yimid laba sababood oo waaweyn. Tan hore waa in Suudaan mar ay ahayd dalka ugu weyn ee dhoofiye xoolaha nool oo haatan ku jira dagaal sokeeye. Midda labaadna waa in waddanka Australia oo ahay waddan kale oo muhiim u ahaa wadamada gacanka ay hoos u dhigtay dhoofka xoolaha. Sidaas waxaa laga soo xigtay nin lagu magacaabo Qaas, agaasimaha caafimaadka xoolaha ee wasaaradda xoolaha Soomaaliya. Tani waxay Soomaaliya dhaxal siisay ama u saamaxdayba inay ka faa'iidaysato xaaladda in la dardargeliyo dhoofinta xoolaha. Wuxuu intaasi ku dareen in masaafada dhow ay Soomaaliya u jirto ee suuqyada muhiimka ah ee gacanka ay ku jiraan Isutagga Imaaraadka Carabta ee Sacuudiga iyo sidoo kale dalal kale oo Cumaan ay qayb ka tahay in ay u suuro geliso Soomaaliya. Ganacsiga xoolaha nool ee Australia ayaa si weyn hoos ugu dhacay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo dadku ay ku socdaan qorshe lagu joojinayo gebi ahaanba dhoofinta idaha oo badda la mariyo. Marka la gaaro bisha May 2028 ayaa la joojin doonaa guud ahaanba. Waddanka Australia waxay dhoofisay 652 milyan oo neef sanadkii 2022-ka ilaa 23-ka, halka 20 sano ka hor tiradaasi ay ahayd 5.9 milyan, sida la sheegay xoolaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay qayb ballaaran oo ka mida suuqyada gacanka ee horay ay u adeegsan jireen Suudaan, halkaas oo 2 sano oo dagaal soke uu ka socday burburiyey dhoofinta xoolaha. Warbixinta ay soo saartay ayaa lagu sheegay sidoo kale in dowladda dhexe Soomaaliya looga baahan yahay inay ka faa'iidaysato xilligan ee xaaladda lagu jiro iyo sidoo kale wadamadii ku challenge garay jiray dhoofka xoolaha Soomaaliya. Dabcan hoosu dhac uu ku yimid, in dowladda looga baahan yahay inay qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah, taasoo lagu hormarinayo dhoofka xoolaha, ka faa'iidaysiga dadka iyo sidoo kale guud ahaan in go'aan laga gaaro ee dhoofinta xoolaha in loo xiro Soomaaliya, yacni inay kaalinta koowaad ka gasho guud ahaan. Dabcan ay hadda qayb ka tahay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. La joog warbaahinteenna, warar sugan ayaad ka heli doontaa xilli walba. Soo dhawaada akhyaray.